Ayaa maalintii shalay ansixiyey lix xubnood oo ka mid ah xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka, walow ay meeshaas ka maqnayd xubintii xisbiga mucaaradka ee Waddani. Geesta kale, xisbiyada mucaaradka ayaa qaadacay xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaanu maanta aragtidooda wax ka weydiinay xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka.
Waxa weeye in qofku marka wax la magacaabo ama hawli dhammaato inuu hadla maaha. Waxa weeye qurux badan inaa marka hore xubintaad keensanayso iyo mowqifkaaga aad la timaado meesha. Mar waloo wax la ansixiyo ama mar waloo wax meel laga yidhaha inaad tidhaahon aad qaadacdun ma adiga qaadacaaddu ku shaqayn. Labada xusbina waxaan ku boorinayaa inay si qurux badan, waddanka tabac baa galay, dhiig baa galay, wax badan oo lasoo saxay baa jiray. Tanun maaha doorasho, doorasho tanun maaha. Waxay ahayd 9 doorashaa lasoo maray oo hore. Tan waxa weeye in iyagu qudhoodu tanaasul iyo wadatashi iyo istixgelin muujiyaan weeyaan. Xusbiga Waddani wuxuu noqday caadayste, qaadacaadda caadayste. Waxaa kaloon ka hadlay anoon anigoo aan cidna cambaaraynayn, waxa weeye quruxda waddanka, nabadda iyo nimcada aan haynay ku jirtaa, kursi kuma jirto.
Hore u dhici jirtay in weligeed maama dowladdii Riyaale waxaa dhici jirtay in lix xubnood la ansixiyo. Markaa sababtaa waxaa la sugaaysaa laba xubnood. Kaltuun sharci wuxuu siinaya in la soo celin karo xubin hore oo ka mid ah xubinka komishinka qaranka ka mid ahayd, sharciga dastuurka qaranka qoraya. Markaa macnaha wax dastuurka qaranka qoraya in laisku qabsado dee muhiim maaha. Inay raac aan macnaha wadan wuxuu keenay soo maaha, nin baa diiday. Aan macnaha marka aad xusbi tahay aad keentid xubin, xubintaas waa xubin aaminsan ama wadani aaminsan. Markaa sababta loo diidaya maxay tahay? In raac hadduu aaminsan yahay Kulmiye, xubinta keensanaysa way xubinku aaminsan oo xusbigiis wato. Markaa waxaa loo diidaya raac muxuu Kulmiye u aaminsan yahay? Kulmiye xubin kama aha, golaha dhexe kuma jiro, ma hayo waxba ma hayo, xil ma hayo. Sababta lagu diidan yahay waxay si sharciya xubinta wadanina waxaa la keenaya marka ay dhammaato, marka ay soo diyaar garoobaan baa la ansixinaya. Waa wax sharciya, waa wax maanta dhacay, waa wax hor dhacay. Komishinkuna waa arrin waa ansax, saas ku ansax. Wax soo noqon karaya, wax soo noqonaya, waa sidaa madaxweynuhu ansixiyay, ayuu ansaxay.
Cabdilaahi Maxamed, waxaan leeyahay qoladan xusbiyadow, waxaan leeyahay ururadan sheegada xusbiyadan dalka joogow, waxaanu leenahay dalku wuu nimcaysan yahay, wax allaaliyo wax naga maqan ma jiro. Ninka mucaaradka waxaan leeyahay wax aan jirin ha sheegin, ummadda dib howla hadhin. Dadka Ilaahay baa wax siiyey, calankan waa cisiba Ilaahay siiyey. Khilaafkan iyo waxaan aa wadaan intaa Ilaahay ka yaabtaan, Allihii samada iyo cirkaba taagay aaminsanaada. Waxa weeye dadka khilaafka ha laga daayo, dalku khalkhal iyo khilaaf ma baahna. Alla ka baqda, haddii kale Ilaahay baanu didka ashkateen baanu leenahay. Ninka dib socodkaana adeerow ka daaya ummaddu, dadku waa dad wanaagsan, dadka shacabkii ha kala iibsanina. Ha dowladda iyo xaqaanu raacayna iyo calankaa tawxiidka adeer noo barwaaqe, diinta iyo xaqa ilaahuna waafaji. Haa, wasaasaan kaga baxaa.
Cadiis Faarax. Haddaan fekerkayga ka dhiibto arrinkaa shalay dhacay, waxay ahayd arrin dowladnimada ku gafaa oo ah in sharcigii lagu burburinayo gamcaha. Waxaad mooddaa in xubnahii uu soo xulay madaxweynuhu waxa weeyaan waa xubinta ugu sarraysa dalkan, waxa weeyaan waa ciddaynu uga baahannahay inuu sharciga ilaaliyo. Qolyahan sharci dejinta ee iyagu laftarkoodu muddo dhaaf ah oo sharci darro ku fadhiya, kuwaas kuwaynu ka sugayno inuu sharciga ilaaliyaan ma aha. Waxa weeyaan waa nimankii dekadda ansixiyey, wax allaale waxay ku ansixiyeen heshiiska dekadda aanu jirin. Waa nimankii saldhigga saxeexay, waa nimankaa maalin walba dhaameelka loo saydho, waa nimankaa hantidii ummaddan laga soo ururiyey, cashuurtii laga soo qaaday hooyooyinka bacadka fadhiya mushahar u qaata, haddana aanu qaban waajibaadkii loo igmaday. Iyaga nimankaas male iyagu war. Laakiinse waxa weeyaan Muuse waxa laga sugayo waxyaabihii uu ku ololeeye ka mid ahaa waxa weeyaan sharcigu ha sarreeyo. Waxyaabihii uu Muuse aynu ka filaynaa wuxuu ahaa inuu ilaaliyo dastuurka. Maanta waxaa muuqata inuu maal isagu yahay sax iyo khalad, inuu isagu yahay sharci, inuu laabay wixii aynu ku heshiinay. Ina Riya Raac iyo inanta Kaltuun oo ah labada xubnood ee lagu haysto. Kaltuun waa cidda aynu ka cabanayno, waa cidda ay xubnaha mucaaradka ka cabanayaan, waa cidda ay shacabkii Somaliland kalsoonidoodii kala laabteen 47% in ka badani. Iyadu xubintaasi saasay ku weyday. Ina Riya Raac waxa weeyaan waa nin ku ololeeyey qabiil, waa nin ku ololeeyey xisbinimo, waa nin ku ololeeyey degmooyin oo degmo gaara sheegtay, waa ninaan marnaba ummadda u dhex noqon karin, waa ninaan marnaba ummadda dhex u noqon karin. Sidaas awgeed Madaxweyne Muuse waxa u muuqata maanta isagoo 2 sano fadhiyey inuu isagu kursigii ku bararay oo uu isu haysto inuu isagu sharciga yahay. Waxaana muuqata mustaqbalka Somaliland soo socda.
Muuse inuu doorashada dib ugu dhigayo si uu isagu u joogo 7 sannadood, 7 sannadood oo uu dambena u boobo doorashada, uu 14 sannadood joogo.
Horta dee niyow, waxaa horta magacayga marka hore waxaa la yidhaha Khaalid Maxamed Xuseen. Iyo horta marka hore dee labada xisbiya kale yaa imika xisbiga UCID oo kale xubintiisa uu joogay ee cabashada markasta waxaa ka keenaya inuu xisbigan Wadani moogta. Marka hadda anu waxaan u xidhan lahaa, waxbaan wixii shalay laansiyey waxba odhan may, laakiin xidhan lahaa uun baasha inaga soo dhameeyo niyo wuxuun isku waafaqa dhinacuun isku lahaa doorashana si degdeg ah loo qabto. Dan iyo dantu waxay noogu jirtaa in doorasha dhacday, dantu inoogu jirtaay. Intaasaan kusoo gabagabin lahaa.
Anigu waxaan u arkaa marka u horeysa cid kasta sharciga waxbuu u siiyey. Qofku cidduu soo magacaabayo isaga ayaa ikhtiyaar u leh. Sharciganna waxaa la marinaya golaha wakiilada. Mar haddii golaha wakiilada la mariyo la ansixiyey, sidaasay sharci ku yihiin, waanu ku taageersannahay. Xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, waxaa la arki jiray dowlad doorashada dib u dhigta, mucaarad doorashada dib u dhigaya lama arki jirin. Si doorashadu inoogu qabsanto waa inay keenaan xubinta ka maqan. Ya marka waxaan anigu leeyahay sidaasay sharci ku yihiin. Dalkuna doorashuu u baahan yahay. 23 sano ay golayaashu fadhiyaan, si aynu uga guurno golayaasha fadhiidkaa waa in lagu dadaalaa si doorashada u qabsoonto, wax kastoo fududaynayana lagu kacaa. Ninka doorashada diidayana ma waxa weeye, waxaanu leenahay ninka doorashada diidaya waxaanu leenahay adigay dalku adigay dankuu tahay doorashadu, adigay doorashada dankuu tahay, caqabadaha ka daa.
Khadar Miskiin, saxaafadda aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxaa dhab ah haddii aan doonayso inaanu magarasa si kalsooniya u hadallo, waa inaad wakti noo ogolaato. Adigu weriye wakti ma noo ogashay? Aniga wakti ma ogashay? Saan markanaa kuu sheegaye, waxa weeyaan milil korkii lama dhayo, komishinko keliya maaha, wax waliba waa qaldayniyo. Waddankana innagaa le ajaanibkii inoo yimid ee Bangaaliga lahaa, ee Yamanta lahaa, ee Oromada lahaa, ee wax walba lahaaba labadaba ka sukanaya. Waxa dhaba kanaa baarlamaan iyo kanaa komishin aad nagu dawaqseen. Siyaasiyiintoo dham annaga waxay noo yihiin haddaan nahay shacabkii hormood. Nin nin noo dhaama male. Ninku markuu mucaarid yahayna sibuu u hadlaya, markuu meesha fuulana sibuu u hadlaya. Komishankan aad sheegayso iyo mucaaridkan iyo muxaafidkan aad sheegayso iyo baarlamaankan aad sheegayso waxay isku hayaan annagu ma aragno inay wax isku hayaan. Sababta annagu arki waxa weeyaan markay hudheelka wada joogaan ba sheekaysanayaan. Cidda la waalaya waa shacabka. Annagu shacabkii haddaanu nahay, baarlamaanka aad sheegaysana annagaa soo dooranay oo ina matalaan, waxna nooma qabtaan. Madaxweynaha aad sheegaysaana waxa weeye markuu mucaaradka ahaa annaguna matalayay, maalintaanu dooranayna waxa weeyaan albaabku soo xidhay. Kaad ii sheegaysa leedahay waa mucaarid iyo komishan baa ka socdana, waa la mido berito markuu fuulo anu ma afgaran karo. Adiga midbaan kuu sheegaya, saxaafadaadan annagana waraysta oo wax naga dhegaysta. Waxa weeyaan sakaara iga kac, harag sakaaro baa la yidhi, iga kac mooye iga durug male. Waxa dhaba waxaa ku dawaqaysa waa siyaasiyiinta.
Mawduuca ka mid horta xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka lama
Anigu dee waxaan u arki lahaaba maadaama aan shacbi ahay, beri hore iska daayay dowladdii Riyaale ugu dambeysay TV aan daawan iyo warar aan dhegeysto.
Shalay guddiga golaha baarlamaanka ay saxiixeen lix xubnood ka kooban, sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Marka hore magacayga waa Mahad Maxamed. Horta xubnahoo dhan layskuma hayo, nin bay diidan yihiin labada xisbi. Sharciguna sidiisa waxaa wanaagsan haddii sharci baa lagu dhaqmaya la yidhaha cid baa hogaamisa, cid hogaamisa in looga dambeeya ayaa wanaagsan. Anigu waxaan aad baan usoo dhaweynayaa maadaama baarlamaanka ansixiyeen, aad bay u mahadsan yihiin labada xisbi ee mucaaradna. Waxaan kula talin lahaa inay qaataan bal sharciga cidda hogaaminayso. Anigu ahaan waxaan ka soo jeedaa labada cirif, cirif ahaan weliba cirifka bari wuu maqan yahay, Somaliland kama mid ahaa. Waxyaabaha keenayna waxaa ka mid ah waxyaabaha dalka lagu dhaqaya ayaa ka mid ah. Saa daraaddeed aanu siino madaxweynaha jaaniskiisa ha dhammaysto, inagoo la qaadanayno sharci iyo nooc walba markaa sharciga uu keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Jibriil. Horta guddida komishanka qaranku aad jiitan badan bay sameeyeen. Saa darteed waxay ahayd dee in dhexdeenna uun aan ku dhammaysano, maadaama dee dal dimuqraadiya nahay oo maamul iyo dastuur leh. Saa darteed mar haddii in badan xisbiyada mucaaridku ay isjiitamayeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Danna way igu jirtaa Somaliland in mar walba iyaga dhexdoodu heshiiyaan oo ay isla markaasina ay dee dhammaystaan wixii dhexdooda ah. In badan baa laisku khilaafay xubnahaas, mar haddii baarlamaankii ansixiyey, alxamdulillah waan ku faraxsanahay, waana guul u soo hoyatay Somaliland.
Shalay la ansixiyey guddiga lixda xubnood ka kooban, walow meesha ay ka maqantay xubintii xisbiga mucaaradka ee Waddani. Bal adigu sidaad aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu guddoomiyaha cusub ee shalay tole la ansixiyey, isagoo xusbiyadii saddexdii xusbi qaran ku dhammayn xusbigii Waddani ka maqan yahay, waxaan u arkaa guddoomiye xaaraana. Hal waa la yidhi ansixiyey laftooduna waa asalu xaaraan bay ku fadhiyaan, kay ansixiyeen waa asalu xaaraan. Waxaa la yidhi hal xaaraanahin xalaala ma dhasho, ma garatay? Waxbana ka socon maayaan. Dee mee doorashaba ku dhici mayso haddii xisbigii booseshinkii xisbigu uu bannaan yahay, weli wax doorasho ma dhacayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillaahi Cabdiraxmaan Faarax. Aniga fikir ahaan haddii aan shalay ansixintii shalay u arko, waxaan leeyahay kulley doorashadii dib weyn naga raagtay, in badan baa dee dib inooga dhacday. Beesha caalamka waxa kuma jirta Somaliland aynu ku faani jirnay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda Somalilandna god madow bay ku socotaa san maanta u arko. Way doorasho komishanka doorashooyinka meesha fadhiya, golaha baarlamaanka meesha fadhiya waa muddo dhaaf, golaha deegaanka waa muddo dhaaf. Marka waxaan odhan lahaa xisbiga Waddani xubintaada siday doonta ha u dhacday kusoo darbaan lahaa anigu siday doorashada qorsanto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Axmed Jaamac Nuur. Axmed Jaamac Nuur weeye, kuna magac dheer Taakulo. Marka anugu waxaan leeyahay, dee markii horeba horta waxaan ku dhaqannay si wanaagsan baynu u dhaqmi jirnay oo doorashooyinkeenni waxaynu u dhacay dimuqraadiyaddinu si wanaagsan bay ahaan jirtay. Laakiin iminka saddexdan xisbiya meesha maraya dee waa yooyootan waxoodu, waa heblaha laga saariyo, hebelaa lagu soo dariyo, heblaha laga daayo. Waxaan leeyahay dee Muuse wada madaxweynaha dalka o dhan madaxweynaha dee aduu iskaga tanaasi, dee nimankan mucaaradkaana dee ayooyootanka iska daayo, si ragga usoo dhaqmo, dee meesha kaalaya heble naga saariyo, heble naga saaraya iska daayo, si ragga madax la kaalaya. Dee waa gam iyo gam hadalka ka dhiga.
Waa Faatax Axmed Siyaad. Waxaan u arkaa komishanka cusub ee la ansixiyey mid hor socod keeni kara insha Allah. Xubintan aadka muranka uga taagan yahay Cabdirashiid Riya Raacna kolley waa nin horena uga soo jeeda xisbiga Waddani, intii uu xukuumadda la joogay ee wasiirnimada uu qaatayna ahaa xisbiga Kulmiye, labada taytalba soo maray, laakiin aan xisbiyahan ahayn sida qolada komishanka inoo caddaysay, xisbiga Kulmiyena inoo caddeeyey. Doorashadan waxay hore ugu iman kartaa inagoo heshiis gaadhna, wax meel iskugu nimaadna, laakiin haddii ay khilaaf taagnaado, komishinka hore waxaa loo baabiyey aragtida waa xisbiga Waddani ayaa loo baabiyey. Maantana dhici mayso in mar labaad haddana Waddani uu keeno ha laga saaro komishinkan dadka cusub. Marka waxaan leeyahay qof inaan soo gaadhin inaynu kasii dardaari werina ma fiicna. Garoonka soo gala, wana la wada ciyaaraya. Ciyaartuna waxay ku macaan tahay one person one vote-ka. Marka waxaad goosataan bedelaysaan, qof walbana cadaalad ba u dhacaysaa, tii horena cadaalad ba u dhacay, tana cadaalad ba insha Allah inoogu dhici doontaa.
Doorashooyinka waxaan u arkaa nidaam raagay oo daba jiitamay, arrintooduna aad bay adag tahay. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha soo dedeji